Munaasabad lagu daahfurayey xarunta urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka GSP ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa lagu qabtay degmadan. Munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir iyo Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, si gaaran looga soo doorto degmadan, kana tirsan guddiga fulinta urur siyaasadeedka GSP, wasiire iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Nuur Dheere ayaa ugu horeyn ka hadlay daafurka xafiiska urur siyaasadeedka GSP ee degmada Jalalaqsi.
Bulsho jecel dowladnimada, bulsho jecel horumarka, bulsho jecel nabadda iyo soo dhoweynta. Soo dhawaadaan leenahay. Xisbiga GSP xafiiskiisiyaa maanta joognaa iyo xarag jarki. Waxaan idin leenahay hadal badan waxba tiri maayo, hadal waa noo dhiman yahay. Maanta waxaa waaye soo dhoweyntii iyo xafiiska xarag jarka GSP. Soo dhawaada xildhibaana, soo dhawaaw. Khaasatan aniga ka imatalo Hirshabelle. Hirshabelle waxaa ugu matala Xildhibaan Jeego iyo wasiir dowlaha arrimaha gudaha. Soo dhawaada.
Xildhibaan Cabdi Diiri iyo wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan in urur siyaasadeedka GSP uu xarun ka samaystay Hirshabelle, gaar ahaan degmada Jalalaqsi.
Xafiiskeedii maanta la xarig jarayo aad iyo aadaan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay, maxaan ku rahdaa, Hirshabelle. Waxaa anoo ku hadlaya afka xildhibaanada Hirshabelle, xukuumaddii waxbaa igala jooga, laakiin xildhibaanada afkooda anoo ku hadlayo, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waxa halkan laga qabtay iyo meesha lasoo gaarsiiyey degmada Jalalaqsi iyo dadka reer Jalalaqsi, hadday tahay xag ammaan iyo hadday tahay xag wadajir iyo isla jir, dhammaan waan ugu hambalyaynaynaa.
Xaqiiqda waxaa leenahay xisbiyada kale ay rabaan in ay tartamaan, ku soo dhowaada guud ahaan deegaanada Hirshabeelle. Waxaan u diyaarsannahay in loo tartamo, qof walbo codkiisa in uu ku doorto qofku uu isleeyahay dalka iyo dadka ayuu wax tarayaa. Aad ayaa u mahadsan tihiin.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow iyo Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir oo labadaba ka mid ah guddiga fulinta GSP ayaa ka warbixiyey ujeedka xaruntan, iyagoo bulshada ugu baaqay in ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo codka ah ee ka qabsoomaysa degmada Jalalaqsi iyo guud ahaan gobolada waddankeenna.
Waxaan rabaa xereg jarkan maanta muhiimadda uu ay leedahay inaan sheego, gaar ahaan xisbiga JSP marka la joogo degmada Jalalaqsi, meeshay ugu qoran tahay iyo xaalka degmada Jalalaqsi. Marka xisbiga JSP la joogo, waxay la mid tahay sida xisbiyada dimuqraadiga iyo xisbiga mataqaan labada xisbi waaweyn oo Maraykan ka jirta. Waxaa jira xisbi walba gobol aan lagula tartamin oo aanan la yidhaahdo gobol hebel xisbigaas dimuqraadiga number one ka ah. Runtii Jalalaqsi sideeda waa wada JSP, waxaana ka garanaysaan waa degmada keliya marka laga soo tago gobolka Banaadir 30,000 oo xubin oo degmada iska diiwaan gelisay inay ka mid noqdaan ururka cadaaladii wadajirka JSP. Waa degmada keliya la timid, waa 30,000 oo ruux ayaa ka diiwaan geshan oo xubno ka ah xisbiga. Sidaas daraaddeed muhiimadda ay leedahay waxay tusinaysaa wafdigan culus, laba xubin oo golaha fulinta ka mid ah, xildhibaanadii stateka, wasiir state, intaasoo iyo howlwadeennada xisbiga mataqaanaa shaqooyinka oo idin lafdhabar u ahay, waxay degmada u imaadeen aysan degmooyinka kale u tagin waxay ahayd muhiimadday leedahay. Waxaan leenahay waxaan rabnaa degmadan inay doorashada dadkan diiwaangelinta kalena waxaa dadka iska diiwaangeliyo kaararka codbixiyaasha qaatana ilaa 20,000 ay ku dhow yihiin degmada. Marka waxaad dareemaysaa inay u diyaarsan yihiin inay doorasho qof iyo cod aadaan, inay axsaabta aadaan. Waxaan soo dhaweynaynaa xisbi walba iyo urur walba oo nagula tartamayo, laakiin marka degmada Jalalaqsi la joogo, JSP waa GSP, waa Jalalaqsi, Jalaqsina waa JSP. Maxaa yeelay odayga xisb, sida macalimo uu sheegay, odayga xisbiga hogaamiye oo madaxda ka ah oo fikirkan keeno reer Jalalaqsi inay doorasho qof iyo cod u dareeraan keenay, horta guriga uu ku dhashay halkan uu ku yaalaa. Marka reer Jalalaqsi duyuusiin ma ahano, hiilku way ku fiican yihiin. Marka fili maayo guriga halkan ku yaalo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli nin walba idinkeeda ka mid a markuu ag maray uu Xasan Sheekh uu soo xasuusanayo in meel kale looga codeynayo fili maayo. Dadkaana waa dad dhiig leh, dareen leh, walaaltinimada yaqaano.
Maantana waa dhammaatay xilligii lalahaa qabiil. Maanta waxaa isku qabiila labada qofood oo isku xisbi ah. Waxaa dalkan uu ka soo daalay dhibaato oo ah maaragtay 4.5.
Oo mar walba maaragtay wixii qabiil lagu qaybinayo oo aragti aysan jirin, oo baarlamaanka qofku wuxuu aaminsan yahay waxa kale aan la aqoonin. Laakiin haddii xisbi la noqdo, qof walba meesha uu ku abtirsado waa la yaqaanaa, isagoo maaragtay looma baahna xataa codadka qaarkood in laga dhigo maaragtay sir laga dhigo. Waxaa laga dhigayaa maaragtay mid oo furan. Sababta looga dhigayana waxay tahay qof walba waa la yaqaanaa xisbigiisa iyo meesha uu codaynayo. Marka heerkaasaan rabnaa. Qabiil waxba tari maayo. Hadduu waxna taraayo intaanu maaragtay ay qabyaalad waxna tari lahayd. Dadku qabiil waa u dhasheen, diinteenna maaragtay banaysay in dadka ay qabaa'il wada yihiin, laysku aqoonsado, maaragtay laysku caawiyo, laakiin qabyaaladdu waa waxa xun. Marka ma rabna hadda kabacdi qabyaalad inaan joogno. Waxaan rabnaa in laysdoorto oo dadku yaa wax qaban kara, yaa dadkiisii ka warqaba ay noqoto. Sidaa darteed doorashadu waa laga maarmaan. Waqtigaa oo maaragtay aad u gaaban dartiis, waxaan leeyahay JSB iyo Jalalaqsi waa jaar. Hadda wixii ka dambeeya waa isleenahay, waana wada joogi doonaa aad.